Annagana madaxaana lagaga taagan yahay, madaxaana lagaga taagan yahay. Waxalla waxaanu ku noolnahay ma jiro, gumaysi baa jira, waar hana laga daayo. Ninka madaarka haysta waxa weeye, ninka madaarka haysta dadkan wuu dhibay, xoog buu u dhibay, khaati baanu iska taagnay.
Maa'idu u soo qaadanayey dad ballama kaga baxaye, Cumar Sayidow, maa'idi ku qabatay baan leenno isaga.
Axmed Dhagax waxay lahaayeen nacnac, laakiin waxaan u malaya annaga inaanu bilaa nacnac ahaynu.
Cumar Sayid baa waxaan leeyahay, waa la doogiya yaa la dacaroon, war waad ka tegaysaa meesha insha Allah biidnillaah.
Haddii madaxweyne aad kula socotana xayiraaddu ha iska socoto, haddii madaxweyne aad maganberi ka tahayna si deg dega nooga qaad xayiraadda iyo hantidaadda joogtada ah ee ay dadkaasi ku nool yihiin.
Xayiraadda hana laga qaado, xayiraadda hana laga qaado, sida ugu dhaqsaha badan leh xayiraadda hana looga qaado.
Halkan aynu joogno iskuulka ka dhisan saddexdaa maqsee koonfurta ka soo jeeda, inaan Dhulbahante abaa noo dhistay, Dhulbahante inabaa noo dhistay, dayrkana soo wareejisay, isna intaasi u jiraa.
Laakiin kuwa sheeganaya deegaanka intay u dhasheen dawladduna soo diranaysaa, mar kasta waxaan aaminsanaya inay cadow ku ahaayeen madaarka iyo.
Mudane madaxweyne, annagu maanta waxaanu qabnaa cidda aan adiga kaa lag haysani inaanayna haysan.
Hadduu inan ka yaray ini been abuuranayana, hay'addii dhulkan ku shaqa lahayd baad tihiin ee ka jawaaba. Haddaa inan ka yar u xil saarateen oo daaha dabadiisa ku jirtaanna caddeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aanu nahay deegaankan koonfurta beeralayda caasimadda Hargeysa iyo waqooyigaba, waxaanu maanta halkan markii labaad muddo bil gudaheeda baaq uga daraynaa xukuumadda talada dalka haysa ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ilaa golo deegaan dhan kastoo ay ahaataba. Ugu horrayn maanta waxa aanu ka hadlaynaa waa afar qodob. Afartaa qodob ee aanu ka hadlaynaana midi waa maareeyaha duulista iyo hawada, midna waa dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud oo aanu iyagana baaq u dirayno, midna waa badha saabka gobolka, jananka ciidanka bileyska, wasaaradda arrimaha gudaha oonu iyagana baaq gaara u dirayno. Haddii aanu kala horraysiiyo, waxaa saaran dhulkan aan maanta taaganahay xayiraaddii madaxweyne Siilaanyo 2012. Maareeyaha duulistii hawada wuxuu ahaa agaasimihii wakhtigaas ee wasaaradda joogay, ahaana mashiinkii shaqadaa dhaqaajinayay. Maalin saddexaad waraysi uu siinayey ayaa maareeyuhu wuxuu sheegay in Soomaaliya halkaa aanay arkiifiye ka lahayn, in halkan wasaaradda duulista iyo madaarada dalku ay leedahay arkiifiye ay ku kaydsan yihiin faylashii ay heshiisyada hawada ee ay la galeen Soomaaliya. Mar aanu xuquuqaha muwaadiniinta dadkan deegaanka ah dhulkii ka galay taarka gudihiisa aanu kala hadlaynay, halkan imika waxaan ku hayaa warqaddan oo uu ku saxeexan yahay wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi. Warqaddan waxay sheegaysaa afar qodob oo nuxur ahaan u dhigan. Kow, inuu dhammaaday xadkii madaarka caasimadda Hargeysa, in aan dan guud laygu leeyahay jirin, in hanti 30 baloog oo dhul ah ka badan inay iga gashay madaarka Hargeysa, iyo inaan ka mid ahay dadkii hantidooda ku waayey gudaha madaarka Hargeysa siligiisa. Waxaan weydiinayaa maareeyaha, kol haddii uu habeen hore ku faanayey kuwii hawada in la hayey ee ama ina Rodol galay ama Maxamuud Xaashi galay ama qaar ka sii horreeyey ay galeen, talow arkiifiyada wasaaradda duulista iyo madaarada dalku miyaanay ta xuquuqda muwaadiniinta kaydisa arkiifiyadooda aanay ahayn? Mid labaadna waan ka hadlayaayo, marayuu ka hadlayo ballandarraday ahayd. Waxaanu hadalnay 29-kii bisha aan xukuumadda baaq u dirnay.
Ergaa noo ga timid markaa maareeyaha duulista iyo madaarada dalka, maareeyaha duulista iyo madaarada dalka. Ergadaasa waxaan u sheegnay in aanu annagu danta guud ciddii deegaanka ah ee haysaa, cidda ay u haysaa ay tahay wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose Hargeysa. Waxaa lanoo sheegay in maayarka caasimadda iyo wasiirka howlaha guudba lanoo keenayo. Maalintii Sabtida gelinkeedii dambe iyo Axaddiiba waxaanu sugaynay maayarka caasimadda iyo wasiirka howlaha guud. Annaga ballantaasi may ahayn mid nooga timid maayarka iyo mid nooga timid howlaha guud, laakiin waxay ahayd mid nooga timid duulistii hawada iyo inaysa soo raacayaan labadaa hay-adood ee shaqadoodu ay tahay danta guud. Nasiib darro, waxay noqotay mid waxba kama jiraana oo aan suurtogelin. Maareeyahana waxaan leeyahay, markaa habeen hore maa'idu u soo qaadanayey dad ballama kaga baxaye, Cumar Sayidow maa'idi ku qabatay baan leenahay isaga. Dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guudna waxaanu leenahay, dadka deegaanka hadday cidi kala xisaabtamayso dan guud, ciddii haysa dowladdii hoose ee Hargeysa iyo golaheedii deegaanka iyo wasaaraddii howlaha guud ee shaqadaa lahayd, dadka deegaanka koonfurta madaarka Hargeysa waxay idin leeyihiin kaalaya nala xisaabtama. Midna waxaan u dirayaa badha saabka gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha, jananka ciidanka bileyska iyo dowladda hoose. Markii dadkan la xayiray, xayndaabkani ku go'ay, dadkan waxaa istaagay isku socodkii basaskii, adeegii basaska. Markii basaskii calaamadda ay waddadoodii tan tahay ee ay go'day, waxaa loo soo raray inay ka soo wareegaan waddada istaanka siinay. Tii ammaankeedii ammaan darro awgeed bay uga soo wareegi waayeen basaskii loo soo rari lahaa dadka degan deegaankan. Waxaan leeyahay barasaabka gobolka iyo jananka ciidanka bileyska iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose oo la shaqaysta iskaashatada gaadiidka basaska, dee dowladnimadiinnu haddii ay ammaankii baska noo damaanad qaadi kara weydey, siday u damaanad qaadi doontaa ammaanka dalka? Waxaan leeyahay dadkani waxay u cadiban yihiin adeeggii basaska inay si deg dega u helaan. Hadday dowladnimadu intaa damaanad qaadi weydana, dee wax ka sii weynna ma damaanad qaadi karto. Midna waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, madaxweynaha qaranka maraanu saxaafad kala hadallo, maray qoraalladaydu toos ugu tagaan, waxaanu halkan uga baaqaynay muddo aad u dheer. Waxaa la yidhi gudin yahay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Mudane madaxweyne, annagu maanta waxaanu qabnaa cidda aan adiga kaa lag haysani inaanayna haysan. Dadkan deegaanka koonfurta madaarka Hargeysa wax allaala wixii hanti hore uga galay ma hayaan. Cidda maantana haysataa waa cid kaa lag haysataa. Haddii madaxweyne aad kula socotana, xayiraaddu ha iska socoto. Haddii madaxweyne aad maganberi ka tahayna, si deg dega nooga qaad xayiraadda iyo hantidaadda joogtada ah ee ay dadkaasi ku nool yihiin. Wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoosena waxaan leeyahay, xuquuqaa dhulbedelay tirada yar ee laydiin soo gudbiyey iyo hay isku xidhina. Xukuumadda maanta talada haysa ayaanay isku xidhin damaca maanta dhulka inta noo hadhay kaga jira iyo dhulkii hore ee lanoo qoray bixintiisii in laysku sidkay baad mooddaa. Xukuumaddu labadana ha kala daysamaan leeyo. Hadday doonayso dhul dambe inay naga hesho, horta kii hore aanu ka helno.
Halkan aanu joognaa waxa weeye waa koonfurta madaarka ee degmada Maxamuud Haybe ka tirsan. Waa degaan caana oo la yaqaano. Marka ugu horeysa, Allah mahadleh. Marka xiga, sidaa xoghayihii dadkan degaankan uu sheegay, intaa uu sheegay waa in aanu isku waafaqsannahay.
Oo aanan ku kala duwanayn oo dadkani qabo. Taa markaan dhaafo, odayaasha halkan ka hadlaya waxay mas-uul ka yihiin ummadda koonfurta madaarka ku nool, in maqan iyo in kaleba ayay mas-uul ka yihiin. Way yihiin odayaashoodii, afkoodii bay ku hadlayaan. Sidaa markay tahay, waxa weeye dawlad ayaynu nahay. Dawladda xumin waxa la dawlad la'aantay dhaantaa. Waxaanu saluugaynay, waxaanu siisanaynay ammaanka dalka iyo siday wax yihiin. Waxaad se moodaa dawlad baa garoonkan xidhay, si kastaba ha ku xidhee. Waxay xidhay waxay doonaysay, umaanaan fuudhin, kamaanaan joojin. Bari iyo galbeed, koonfur iyo qoy, waxay xidhatay wixii ay doonaysay. Markay sidaa ahayd, waxaanu qabnay anagu wax naga maqan oo taarkaa hantidaa ummadda gudaha u galay oo magdhow iyo waraaqa loogu qoray oo laga doonayay mooyaane, maanaan maanta islahayn dawladda iyo madaarka dhul dambaynu ku hadhay. Nasiib darrowse waxay tahay maareeyihii madaarada Somaliland oo duulistii hawa ku shaqo leh, waxaanu garan lanahay meesha uu ka soo galay danta guud. Sabtidii dhaweyto, sabti oo aanu isugu nimi shir oo shirkaasi baaqday, dadkii la fadhiistay wuxuu ku yidhi: "War maayarka iyo wasiirku, anigu 300 baa baan taaganahay, iyagu 600 bay tegayaan. War aniga arrintaa mayni ila dhammaysan oo aniga mayni arrintaa ila dhammaysan." Waxay noqotay maya. Sababtu waa maxay? Siduu xogayuhu sheegay, wuxuu noo sheegay in ninkii maayarka iyo ninkii wasiirka howlaha guud ahaa inay la socdaan oo aanu 4 cisho hore sugaynay, annagoo diidaynay ergadiid. Waa la diiday inaanu erge naloo soo daray diidnay. Taana waxaanu ku daraynaa wasiir iyo xildhibaan maayar, hadduu inan ka yaray ini been abuuranayana, hay-addii dhulkan ku shaqo lahayd baa tihiin ee ka jawaaba. Haddaa inan ka yar u xil saarateen oo daaha dabadiisa ku jirtaanna, caddeeya. Waxaan ku darayaa oo kale, dadku markay dantooda ka hadlayaan, xukuumadda dad nimanka saaqa loocan u hadlee u socdaa waxay yidhahdeen ammaan daray wadaan, kanay yidhaahaan ammaankan garoonkan degaankan baa ka mas-uula. Maalintii horena waan idhi, maanta waan ku celinaya, garoonkan ammaankiisa degaankan baa ka mas-uula, iyagaa ugu la badan. Hantidaa ka maqan iyo dhibaatadaa haysata ku dabaqi maayaan inay ammaan darro dalkooda ka abuuraan. Sidaa markay tahay, waxaan leeyahay hay-adda dowladda hoose iyo hay-adda howlaha guud, waxaan leeyahay dadkan dan guud haddii lagu leeyahay, anagu labada hay-adoon qabno inay ku leeyihiin waa labadaa. Labadaana waxaanu leenahay kaalaya oo dadkiinan u kaalaya oo nala xisaabtama.
Oo wixii dhulbedel naga maqan nagala xisaabtama, oo wixii danguud lagu yeesho halkay ku jiraan ka doona. Waxa weeyaan madaxweynahan waxaan ku celinaynaa mar labaad baaqaa. Madaxweyne, horta maanaan arag weli wareegto aad leedahay iyo amar aad leedahay 6daa sanaad haysatay oo anaka nagu saabsan wax noo diidaya kuma lihin. Madaxweyne, markay saa tahay adaana xidhay, laakiin waxaanu tuhunsannahay garbahaad ku duulayso rag ah oo aad u qabto dalkan iyo dadkan inay wax u tarayaan. Waxaanu kuu sheegaynaa ragga ninkaa maareeye ka mid yahay, dadkaaga iyo dalkaaga waxay kaa fogeeyaan mooyaane wallaahi inaanay kuu soo dhowaynayn. Beeshan uu ka dhashay 2 sano iyo 9 bilood iyo dhowr iyo toban buu maareeyaha guud intuu haa hayaa. Markii hore agaasimuu ka ahaa. Saaka kalama soo bixi karo, kalama soo bixi karo dayr yar. Halkan aynu joogno iskuulka ka dhisan saddexdaa maqsee koonfurta ka soo jeeda, inaan Dhulbahante abaa noo dhistay, Dhulbahante inabaa noo dhistay, dayrkana soo wareejisay. Isna intaasi u jiraa taarkaa intuu nagu xidhay malcaamad qur'aan meel naguma taagin. Taasna waxay caddaynaysaa in uu cadow yahay oo degaankan u yahay, oo madaxweyne degaankan inuu kaa fogeeyo mooyaane aanu kuu soo dhoweynayn. Sidaa markay tahay waxaan kuugu daraya madaxweyne, waxaa laysku xidhay oo inankaa yar isku xidhay xayiraad iyo danguudaan nagu lahayn. Madaxweyne, xayiraadda naga qaad, si dhaqsaa nooga qaad. Hay'adihii ku shaqa lahaana madaxweyne, madax meel ka sarreeya ma jirtee, amar oo hana soo farageliyeen anaka iyo inankaa cidda qaldan. Waxaan kaga baxayaa, waxaan mar labaad madaxweyne ku celinayaa, yaan lagu sawirin waa dad nabadgelyo darro wada, waa dad xumaan wada. Sidaa markay tahay, taa xogayaha ee basaska ee gabadha umasho wax lagu qaadaan lahayn, ee carruurtii wax raacaan aan lahayn, ee qof buka wax lagu qaada aan lahayn, taana waanu la qabnaayo. Basaska yagii waxay u soo mari waayeen waddadaa nabadgelyo darra xaafadaha dhexdooda, labada xaafadood dhexdooda ee basaska kala xukunta ka timi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan mahadinaynaa walaalayaal. Marka hore Ilaahay baa isu keenay, Allaha halkaa isugu keenay inaynu arrimaheenna ka wada hadallo, waxna gudbinno. Allaha isugu keenay, Allahaasaan mahadinaynaa marka hore. Marka labaad waxaa mahad iska leh dadka arrintan abaabulay, rag iyo dumarba, dadkan deegaanka ah inay isku hayaan iyada oo dhibaatooyin fara badan ay gudahooda ka jiraan oo la kala qaybinayo, la kala goosanayo, 24-ka sac la kala xadayo, haddana cidda isku haysa arrintaa abaabulaysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Marka laga yimaado xaaladaha garoonka ku dayran maanta Hargeysa, waxaan aaminsanahay haddaanu deegaanka ahayn inay dhibaato weyne ka dhici lahayd oo meel kale ay ka dhici lahayd oo garoonkaa meel kale la geyn lahay, deegaan kale ahaan laha. Laakiin nasiib wanaag Ilaahay oo ma garanaysaa qadaray ayaa deegaankan dhex dhigay. Waxaanay ku guulaysteen dhibaatooyin badan oo la damca in dadkan loo geysto, haddana inay ma garanaysaa ka guulaystaan iyagoo samraan oo ay dul qaataan. Iyadoo rag halkan ka hadlayey imaka aan ogsoonahay anugu beertooda intay dhex martay garoonka markay faqash samaynaysay ayay badhna waxay u goysay waqooyi, badhna koonfur. Wax magdhowaho laga siiyey ma jirto. Waxay gashadeen madaarkooda. Maanta labadii dhinacee hadhay, badhna waqooyi u hadhay, badhna hawd u hadhay, labadiiba waa laga qaaday. Haddana wax aan qiimo lahayn oon la qade oon isha ilmaadanku qaban karin markaad hantidu meesha ku lahaa u eegto ayaaba maaragtay ku soo hadhay, waanu ku samray.
Haddana beri dhaweeto aniga waxaa erge laygu diray 12 baloog wax la mid ah iyo 17 inay ahayd baan jecelahay oo u hadhay 17-kaaba inay wareejiyaan ayaa aniga erge laygu diray. Anoo guddoomiyaha xaafadda Masallaha ayaa laygu diray oo layidhi erge ahaan ugu tago 12-kaa baloog ka soo wareeji, oo halkee laga siinaya isaga, bal xaaladdan iga warrama. Waan waraystay, laakiin waxaan ogaaday in la doonayo in dhulkaana lagala wareego oo 300 oo kale oo imika la doonayo lagu daro, oo saddexdaa boqoloo kale lagu daro, iyagana meel allaala meel wax laga siinayo. Waan isweydiiyey anigu, sababtoo ah boqol iyo waxaan ujeedaa 131 baloog oo dhulahoo dan guud ahoo madaarka galay oo weliba dad dan yari leeyihiin oo weliba qaarkood laga iibiyey ayaa haddana inta waraaqa loo qoray layidhi waa laydin siinaya, dowladda hoosiya hawlaha guud taga. 12 sano in ka badan bay dowladda hoosiya hor taagan yihiin maaragtay iyo howlaha guud. Haddana wareegtadaasi waxay ahayd 10-kii, waa xilligii dhulbedelka la bilaabay, 10-kii bishii afraad 2016-kii. Ilaa maanta waxay taagan yihiin wasaaradaha hortooda dad dan yara oo ilaahweyne xaalkooda og yahay oo intay balorbaloor iibsadeen deegaan ugu talagaleen ayaa gacantooda laga saaray. Waxaan hor fadhiistay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada berigay wasaaradda ahayd, annagoo arrintaa kala hadlaynaa markii taarkan la xidhayay. Wuxuu ballan qaaday, wada hadlayna agaasimaha, isagoo agaasimaha guuda, wuxuu yidhi hawshaa waa la qabanayaa, dadkana waxaa loo samaynayaa laamay ku wareegtaa. Raggii laba nin baa ila joogo, labadiiba way nool yihiin, waxaana suuragal in arrintaa maqli doonaan. Laamay ku wareegtaa, gawaari baanu u samaynaynaa ku wareegto tigaho dadka soo qaada subaxii, annaguna aanu shidaal ku shubno, shilimo yarna maaragtay dadku ay siiyaan. Waxaa kaloo ballan qaaday in maaragtay loo samayn doono masaajidadii oo dadka waaweyne salaadda jimce si ay u yimaadaan deegaanka masallaha loo keeno. Waxaa kaloo ballan qaaday wasaaradda maaragtay caafimaadka inay dhakhtar u samayso, maadaama aanay xanaano lahayn, iskuul lahayn, waxba lahayn meeshan. Waxaanan jecelahay dhugmadka dhugmad fara badanoo wasaaradaha ka soo baxay ama madaxtooyadaba nagaga soo baxay ama arrimaha gudahaba nagaga soo baxay ama wasiirkii madaxtooyada oo fara badan oo ciidda ka badan baanu haynaa. Way soo socotayoo wax allaala wax haba yaraatee ka hirgalay, wax allaala wixii ballan ahaa haba yaraatee may dhicin. Nasiib wanaag, dadkii dhibaatadaasi gaadhay 50 boloog qofka laga qoday laga qaaday waxaa loo qoray laba boloog ama saddex boloog ama afar boloog, shan boloog baa kaugu badan loo qoray. Hadeg tirada ka gashayna waxa laga yaba inay 50 boloog tahay ama 60 boloog. Dadkaasi ma garanaysaa, markaad qiimayso arrinta ay sameeyeen waxaad mooddaa inay madaarka iyagu leeyihin, cid walbana uga lex jeclo badan yihin. Laakiin kuwa sheeganaya deegaanka intay u dhasheen dowladduna soo diranaysaa, markasta waxaan aaminsanaya inay cadow ku ahaayeen madaarka iyo deegaanka iyo maaragtay ummadda danyarta aba. Hase yeeshee arrintaasi waxaa kaluu ballan qaaday baskaasi mar inuu markay waddadii cadday xidhantay inuu ka soo wareegi doono kantaroolka cusub. Hadeeg baskii wuu soo dhaqaaqo, kantaroolka markuu marayo dagaal baa ka dhacay, muraayadaha laga jabiyey, qolaa halkaa ka celisay. Qofka maanta doonaya inuu caruurta wax yar uga soo iibiyo masallihii, dhibaatada haysata 3 saacadood intuu wareegayo waa ogti, waa 14 kilomitir madaarku intuu ku fadhiya. Iyadoo waxaasoo dhibaato ay jirto, hantidii dadkaasina ay weli ku maqan tahay. Aad iyo aad waxaan u aaminsanaa maalintii dhaweyta markaanu la ballamayey, malaha wixiinii baa laydiin sidaa. Haddaad nin amaah ku leedahay, dee amaahdun inuu maaragtay iska soo bixiyo mooyaane inuu haddana ku yidhahda wax kale ee amaahay, adiguba maad aqbasheen dee. Waxaana qurux badan un horta bal hantida ay dadkaasi leeyihiin in sida ugu quruxda badan wixii laga hayey in loo soo celiyo. Madaarkana ninka arrintaas sida iminka Suudi uu sheegay arrintiisa ama dadkaa cabanaya waa cabasho, waagi beriba cabash iyo baaq bay dirayaan. War ma cabashaa nabadgelyo darro ah? Madaxweynahaygaan u cabanaya, wasiirkaygaan u cabanaya, ninkaygu qaldanna waan sheegaya, wax dhiba maaha. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waa arrimaha laysku xidhay baanay ka mid tahay. Nin cabanaya oo horaa laysugu xidhay oo way joogaan lix goor in ka badan baa aniga laygu xidhay lix jeer.
Qaar maalindhowta la xidhayna way jireenoo dee way jireen, waa kan gaboob baa ka mid ahoo fadhiyey. Hadduu cawdaba qofka waa la xidhaya, qamjeel baa lagu ridaya. Haddana iyadoo intaasiba jirto, madaarka cid naga jecel iyo cid nooga lexe jeclo badani ma jirtee. Naftaada waxaad u sheegtaa cidda mas-uuliyaddaasi ay saarantay, dadkaasi maanta halkaa u fadhiyaanow, muddadaana la sugayey, gadoonkaana ku xidhanow, waxaad naftaada u sheegtaa inaad dadkana cadow ku tahay, madaarkana cadow ku tahay, laakiin inay dadkani nasteex u yihiin. Waxaanu leenahay arrimaha gudaha amniga isagaa ka mas-uula. Haddii qofku uu in badan dul qaato, marka dambe wuu qarxaya, qumbacasha imanaysa isagoo wixiisii doonaya. Haddii qofka la yidhahdo weliba nabadgelyo daraad samaynaysaa, isagoo waagii beryaba dhib loo geysanayo la dhacayo, waa arrin aad u mushkilad badan. Waxaan leeyahay amniga, wasiira arrimaha gudaha adaa ka mas-uula. Arrintaa sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qabto si aan maaragtay bulshadu aanay u kicin, oo maantaba aynu arkayno sida higilka dadka ay isu soo taageen markay maaragtay arrimihii xaqiiqada ahaa ay baahada ay maaragtay ay baahidoodii ka hadlanayaan, siday higilkay u soo baxeen waynu arkaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay bulshadana waan u mahadnaqaya, waxaan ugu mahadnaqayaa dulqaadkiina iyo samirkiina. Samirkaana waynu ku sii wadaynaa insha Allahu tacaala, waan ku sii wadaynaa, waynu guulaysan doonaa.
Bismi illah, alxamdulilah, assalaamu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaa dabadeed dacwadeen hadalkaygu wuxuu daaran yahay, hadalka waa layga horreeyey. Waxaa garoonku wuxuu ku fadhiyaa dhul fara badan oo magarasa dadka deegaankaa ka galay, oo 2 kilomitir oo saasa ayuu fadhiyaa, 10 kilomitirna saasuu fadhiyaa. Xagga waqooyi taarka 15 mitir buu u jiraa gurigu, galbeedkana 15 buu jiraa. Waxaa kaa galbeedna fasaxay, kan waqooyina fasaxay, kan koonfureedna ka reebay dadka. Waxaan u malaynaya inay xaggayga tahay. Axmed Dhagax waxay lahaayeen nacnac, laakiin waxaan u malaynaya annaga inaanu bilaa nacnac ahayn.
Waxa weeye halkan dacwadeennu aad bay u badnayd. Madaxweynaheenna ayaynu dacwadda u diray. Ma aha dadkani dadkii laga aamusi jiray, dadkii laga aamusi jiray maaha, oo waa madaarkii, waa wadnihii Somaliland. Taayir la gubay ayaa ku filan nabadgelyadiisa oo aanay sanada qaadanaysa inta aanay diyaaray soo degahaynin. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ma aha dadkan inaad dhegaysato oo intaad dhegaysato dabeedna aad iska sii dayso oo aad dhegaha ka furaysato maaha. Waxa weeye ninka madaarka haysta, waxa weeye ninka madaarka haysta dadkan wuu dhibay, xoog buu u dhibay, khaati baanu iska taagnay. Dowladda waxaanu u ognahay halkan garoonka waxba annaga nooguma hadhin. Dan guud haddii uu lahaan lahaa wuu qaatay, mid sharci darro ana wuu qaatay. Beero dhan baa ku xarooday. Ciidda taallaa waa ciiddii beeraha inta soo hadhay laga guray. Wax noo hadhay ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne, dhulkan waxa shaqo ku leh oo annagu aanu doonayno shaqo ku leh oo wax hadday wax ugu hadhan yihiin aanu sugayna, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud iyo maayarka dowladda ee Somaliland. Waxaanu leenahay hanala soo gaadho oo war baaqayaga ah, baaqaa aanu diray hana looga soo jawaabo, sida ugu dhaqsaha badan leh hana looga soo jawaabo. Waan dad xishoonayay baanu nahay, 80 jiraa ku dhashay, dadkii dhulkan aasaastay cidi kama noola, saddex jiil dadkii ay weeyaan faracoodii. Dhowr iyo 60 jir baanahay, afar qofna way sare iiga weyihiin. Waanan ku dhashay madaarkaa ballaadhan baan ku dhashay. Ilaahay ha laga boqo, qof waliba waa raaci kitaabkaa marteen, waa laydinkula xisaabtamayaa, waa laydin weydiinayaa maalinta yoomalqiyaamaha. Ilaahay ha laga boqo, ha naloo Ilaahay ha laga boqo, xayiraadda hana laga qaado, xayiraadda hana laga qaado, sida ugu dhaqsaha badan leh xayiraadda hana looga qaado. Dhulbedel baa jira, wixii dhulkii beerihii ka galay dadka ee dhulbedel lahaa Sidiisa waxay hayd inay maxay hayto dee dhulbedelkii inay la bixiyo. Xaq baanu u leenahay, muwaadiniin baanu nahay, dad muwaadina baanu nahay, xaq baanu u leenahay ina loo bedelo. Halkan bay noqotay bedelka haddii nala siinayo oo naloo bedelayo oo dowladda iyada u baahan tahay, dadkii lagu cayaari jiray ma nihin. Dimuqraadi baa sheegateen dadka caalamka. Dee waxaa jira dadkaasi jiilalkooda kuwa tagooga ku jira ayaa loo qoraa, bisila loo qoraa. Annagana madaxaana lagaga taagan yahay, madaxaana lagaga taagan yahay. Waxalla waxaanu ku noolnahay ma jiro. Gumaysi baa jira. Waar hana laga daayo, waar hana laga daayo. Cumar Sayid baa waxaan leeyahay, waa la doogiya yaa la dacaroon. Waar waad ka tegaysaa meesha insha Allah biidnillaah. Ubadkaagay anfacaysaa, xooggaagay anfacaysaa, caafimaadkaagay ka qayb qaadanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.